Iyadoo guud ahaanba deegaanada gobolkani Gabiley ay maalmihii ugu dambeysay ka soo yeedhayso qayladhaan abaareed, islamarkaasina saamaysay dad iyo duunyada, ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa biyo la gaadhay deegaanadaasi abaaruhu ka jiraan maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaana 100kii booyadood ee ugu horreeyay biyodhaamiskaasi iyagu gacan weyn ka geystay maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo hogaaminaya gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. 100kaasi booyadood ee biyaha loo kala diray deegaano ay dhowaan golaha deegaanka degmada Gabiley ay u kuur galeen xaaladooda nololeed, iyagoo indhahooda soo saaray in deegaanada qaarkood laga guuray, halka deegaanada qaarkood ay xoolo aad u tiro badani ku leedeen. Haddaba barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiina iyo duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo iyagu warbaahinta la hadlay islamarkaasina ka hadlayay biyo dhaamiskani ay maanta u sameynayaan dadka abaaruhu saameeyeen, in xukuumadduna isla maantadani iyaduna gargaar bila'aadanimo la gaari doonto deegaanadaasi, iyagoo ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Runtii waxaynu u taagannahay inaynu ka jawaabno baahida abaareed ee xoogga leh ee ka taagan gobolkeennii Gabiley. Runtii goobtan waxaan ka shaacinanaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jawaab deg dega uu ka soo bixiyey arrinta abaaraha, oo isagoo safarkii bariga ku jira uu si deg dega uga soo jawaabay, u soo xil saaray wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, ay hadda jidka ku soo jirto, ayna u soo baxday sidii ay jawaab xukuumaddu uga bixin lahayd abaartaa taagan oo hadda biyodhaamis deg dega loo sameeyo.
Bashada abaaraha, wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa toos arrintaa madaxweynuhu ugu xil saaray oo soo socota oo inoo imanaysa. 100kii booyadood ugu horreeyeyna waa taa maanta aynu dirayno. Maanta ku joogsan mayso. Waxaynu ognahay dadka abaaruhu hayaan. Abaaruhu ma aha bilow iminka oo gugii oo keliya maaha. Waxaynu weynay ilaa iyo maaragtay saddex seesan ayaynu, saddex xilli ayaynu roobkii la'nahay.
Qof kastooba Ilaahay keligaa isku qaawi, saqbarhka habeenkii Ilaahay u sarakac, uurkaaga wax allaale wixii ina aadan idinka dhexeeya cafi. Intaad furfurtid ina aadan wixii naga dhexeeya rabbow meel baan dhigay, aniga adiga rabbow wixii naga dhexeeya adigu rabbow meel ii dhigdhay. Allah subxaanahu wa tacaala qalbi saliim ah oo xiqdi iyo xasad iyo xume iyo xan iyo xagaldaac iyo hebel riix iyo hebel soo dhowey qalbi ka caafimaad qaba ayaa Ilaahay gacmaha intuu kor u qaado ayaanu Ilaahay soo celinin. Ilaahayna nabi rasuulullaahi sala allahu calay wasalam ballan wuxuu inoo qaaday labadiina gacmood haddaad Ilaahay hoos dhigataan, Ilaahay waa ka xishoodaa gacmahaasoo madhan inuu Ilaahay soo celiyo. Kan waxaa lagu xantaayoo lays yidhaahdaa tujaarta ugu waaweynba bala xaggan ay ka soo jeedaan, soo lama yidhaha dee maxay sugu hayaan? Iyagana waxaan leenahay deg deg u kaalaya, meel kastood joogtaan dibad iyo gudaba, bakhaarada soo xidha, nin walowba waxaad haysa soo qaad, ummadaada u soo degdeg. Waxaannu soo aragnay wax laga naxa weeyaan. Waxaa isheedaan ku soo arko xaggaa Wajaale banka kar aan uga baxnay koox annagoo wadaadda ah, wax loo sabri kara ma aha. Nin walowba waxaan leeyahay si degdeg ah ummadaada u soo gaad.
Sidoo kale iyagu ahaa halkaasi deeq lacageed oo ay ugu tala galeen in lagu caawiyo dadkani ku wareejiyey maamulka gobolka iyo ka degmada xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah golaha deegaanka iyo weliba xildhibaan Axmed Maxamed Cali Sangub oo isaguna ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, waxaan ugu deeqayaa dadkayga ay abaaruhu hayaan $200 oo jeebkayga ah. Waxaana guddoonsiinayaa barasaabka gobolka. Waxaan leeyahay qof kasta oo muwaadina oo reer Gabiley oo dadkeeda maanta ay abaar hayso, jeebka waxba yaanu dib ugu haynin.
Anigu ka xildhibaan ahaan ti oo lagu tuhmayo waxa weeye kolley dee baayac mushtarina aan ahay, $300 baan Maxamed Amiin maayarka aan u dhiibayaa oo insha Allahu tacaala barasaabka waan kaga qayb qaadanayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay raxmadda inoo furo oo
Si kastaba ahaatee, isku soo wada duubood, waxaa maalmihii ugu dambeeyey abaaro ba'an laga soo sheegayaa dhammaan deegaanada ka tirsan gobolkani Gabiley, kuwaasi ay ku habsadeen abaaraha kuwii ugu darnaa, waana kuwa u baahan in gargaar bilaadanimo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ay sida ugu dhaqsaha badan leh ula soo gaadhaan dadkani, iyadoo sidoo kalena qurba joogta, ganacsatada, waxgaradka iyo aqoonyahanka ka soo jeeda gobolkani loogu baaqayo in ay ka qayb qaataan sidii dadkaasi loo gaarsiin lahaa gargaar bila'aadanimo. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.